Gabar yahay, inta uu jiriyo cowradaas taadaa bannaanka taallo, haddaa saas aad ku dhimatoonan lagaa saarin, qiyaamaha ogow waa kuu soconayaa dembigaas. Nin kastow, xumaan haddii adiga aad faafiso, xumaantaas waa kuu socoysa. War dadka showga ka qaybgalayo, haddaad ku dhex dhimato, bal xaalkaadu waa maxay? Maxaad Ilaahay la horgedaysaa subxaana wa tacaala? War ninkan showga qabanayo, Ilaahay maxaad la hortegaysaa subxaana wa tacaala? Ma is fiirisa? Ma is xisaabtay? War miyaysan waalidiin lahayn gabdhahan beriga social mediaha, bahalka TikToka la yidhaho lagu fidnaysaya? Miyaysan waalidiin lahayn? Miyaysan hooyooyin lahayn? Miyaysan aabbooyin lahayn? Miyaysan walaalo qabsada lahayn? Bilaahi calaykum, war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War hooyayaalow, gabdhihiina qabsadee guriga ku celiya. War aabbayaalow, gabdhihiina qabsadee guriga ku celiya. War wiilal yahow, idinkana Ilaahay ka baqa oo guryaha waxaa waaye walaalihiin ku celiya. Meeha dadkaanu ay ka dalbayaan idinkaa waxaan ku nahay, idinkaa meel lana gaarsiin karno. Ilaahay baa wax ku naha anuka subxaana wa tacaala. Adigaa dhahaayo dad baan waxaan kugu ah baad leedahay, kabacdina waxaad i leedahay haddaan khayrka kuu sheego fuyuus baad ku raadihaysaa, caanbixid baad ku raadihaysaa. Walaalow, miyaan idhi walaalayaalow ii sheergaraya? Miyaan idhi aniga? Dadka social media isticmaalaan oo bahalka la yidhahdo TikToka maa la yidhaha isticmaalaan, war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dad baa waxaa ku raadsanayo fuyuus walaxaanan Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala, been, shactaro. Lacagta waxaas laga helay ma xalaal bay naqaysa? Ma naqaysa xalaal. Maxaa yeele waxaad ku kasabtaa xaaraam ah. Qof muslima in la ataagaad ku kasabtay, qof muslima in la caayo wax laga sheegaa ku kasabtay, been baad soo dhigtay sida adiga wax badan aad u hesho. Lacagtaad aad ka hesha xaaraam weeye, xalaal ma ahin. Sida badan social mediaha lacagta laga helana waa un xaaraamtaas. War qof kastow, Ramadaanka Ilaahay wuxuu wax ka aqbalo waa qof dayib ah. Xaaraam haddii ay kugu jirto waxba kaa aqbali ma. Nebiguna waatuu xadiidkaas aan sheegna naftiisa uu sheegayo. Nebigu wuxuu sheegaa nin safarka dheeraynayo, haddana boor ou ka muuqdo, kabacdina dhaha: yaa rabbi ifcal kada, ifcal lii kada, wamadcamuu xaaraam, wamalbasuu xaaraam, wamashrabuu xaaraam, waqudiya bilxaaraam, fa anna yustajaabu lah. Dharkuu xidhayaan waa xaaraam, waxuu cunayo madcuumkiisa waa xaaraam, waa lacagtaan meehanka soo gelayso. Wuxuu cabaya waa xaaraam, maxaa yeele lacagtaanaa lagu gadaya. Wuxuu uu xidhan yahay, dharkaan uu xidhan yahay, lacagtaasaa laga gaday, waa xaaraam. Kabacdi wuxuu saaran yahay waa baawuur allowsaha lagu keenay. Guriga uu degan yahay waa guri dhaar beena loo maray oo xaaraam ah. Kabacdi wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxay balaan kaa rabaa, Ilaahay Ramadaanka iga aqbal. Ma kaa aqbalaya. See loo ajiibaya qof saas? Walidaalika xaaraam mar hadday kugu tagto, Ilaahay cibaada ma kaa aqbalayo subxaana wa tacaala. War qof kasta oo muslim ahow, meehad wax ka raadisay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakayn ma. Maxaa yeele waatuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, war Ilaahay waa rasaaq subxaana wa tacaala, waana in arsuqaya ee qurxiya sidaad wax u dalbaysaan. Markaan leenahay khayrka wixii laga helayo oo khayrka lagu faafinayo oo Qur'aanka lagu faafinayo oo cilmiga lagu faafinayo oo diinta lagu faafinayo, waa fiicantaa waxaas wanaagu. Laakiin baa dad baa waxaa u isticmaalo si aan bannaanayn, shareecada ku bannaanayn, si inuu been sheego, si inuu qabiil uu ku caayo, sida inuu ku caayo waxay inay isqaawiso gabartii oo kale, nacuudu billaah. Gabdho isqaawiya baan arkaynay, kabacdina loo sheeshalkaraynayo. Dembigaas waxaad ku leedahay, ogow, leegtaa saarta dembigaad ku leedahay, loofkaa saarta dembigaad ku leedahay, sheergarayntaad sheergaraysa dembi baad ku leedahay. Xaaraamta lama sheergaray, haddaad sheergaraysa dembi baa ku leedahay. Beriga khayrka lama rabo. Ninka khayrka faafinaya waxaa la leeyahay fiir, fartaa lagu taagaya, amba fuyuus buu ku raadsanaya la leeyahay, amba caanbixidow ku raadsanaya la leeyahay. Bilaahi calaykum, maxaa waaye caanbixidda? Macnahay caanbixiddu ina leedahay waa maxay? In la caanbaxo ma wax weyn bay kula tahay adig? War caanbixidda iyo ciziga iyo sharafka Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, gacan bini aadan kuma juraan. Ya ayabdaguuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilahi jamiica. Idinka waxaad ka dalbaysaan oo Ilaahay leeyahay ciziga iyo sharafka dadka miyaad ka dalbaysaan? Miyaadan ogeynina ciziga iyo sharafka oo dhan Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Meeha dadkaanu ay ka dalbayaan idinkaa waxaan ku nahay, idinkaa meel lana gaarsiin karno. Ilaahay baa wax ku naha anuka subxaana wa tacaala.
Adigaa dhahaayo dad baan waxaan kugu ah baad leedahay, kabacdina waxaad i leedahay haddaan khayrka kuu sheego fuyuus baad ku raadihaysaa, caanbixid baad ku raadihaysaa. Walaalow, miyaan idhi walaalayaalow ii share gareeya? Miyaan idhi aniga? Khayrkan haddaad share garayso adaa nafci kuugu sugan yahay, ajir. Haddaadan share gareeninna dhib ma laha, qof ku haysata ma laha. Laakiin adigaa dhahaayo xaaraam inta soo dhigo, naag isqaawisa soo dhigo, adigoo hadal aanan Ilaahay raalli ka ahayn soo dhigo baad waliba waxaad leedahay si fiican ha loo share garay, adduumaadka la gaarsiiyo. Subxaan Allah. Gabar yahay, inta uu jiriyo cowradaas taadaa bannaanka taallo, haddaa saas aad ku dhimatoonan lagaa saarin, qiyaamaha ogow waa kuu soconayaa dembigaas. Nin kastow, xumaan haddii adiga aad faafiso, xumaantaas waa kuu socoysa. Haddan waxaad arkaysaa in la qabanayo waxa la yidhaahaba, waxa la yidhaaho meelaha lagu qabanayo waxaa show mow ahay oo shaydaanka uu ka dambeeyo. War dadka showga ka qaybgalayo haddaad ku dhex dhimato, bal xaalkaadu waa maxay? Maxaad Ilaahay la horgedaysaa subxaana wa tacaala? War ninkan showga qabanayo, Ilaahay maxaad la hortegaysaa subxaana wa tacaala? Ma is fiirisa? Ma is xisaabtay? War camal adduunya ma iska dhaaf ma haysida, camal aakhira ma kaa horeeya? War nin Ilaahay ka cabsanaya ma taa subxaana wa tacaala? Miyaadan ogeyn inuu Ilaahay kaa horeeyo subxaana wa tacaala ku xisaabinayo? Miyaadan ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku weydiinayo oo Rabbiga aad la hadlayso? Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn camalkan aad ku dhex jirto inuusan Ilaahay raalli gelinin? Miyaadan ogeyn geerida hadday kuu timaado camal wanaagsan inaadan ku dhimanin? War Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Ramadaanka keligiina ma ahee, Ramadaanka dhammaantiis Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala. War khayrka gudbi. War waxyaalahan shactarada oo maalaayacniga oo qofta looga qoslinaya wax faa'iida kuma laha. Dadka qabriga ku jiro waxay ku shallaynayaan laba ragco iyo laba tasbiix iyo hal ragco iyo hal subxaana Allaahi inay saxiifadda ugu qoran tahay axadkood ay ku shallaynayaan. Adigana beriga wax waa og tahay, waana camal samayn kartaa, mana camal samayhaysa. Dadkaas qabriga Ilaahay subxaana wa tacaala aw oofsadana beriga wax bay ogyihiin, laakiin camalkii waa laga xiray. Ya Ramadaankan Ilaahay wuxuu nasiibkaada ka dhigay inaad soo gaarto. Dad baa jeclaa inay soo gaareen, ma uusan soo gaarin, Ilaahay uma qadarin subxaana wa tacaala. Shacbaankii hore uu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax kala xukumay oo uu liiska uu ku diray inaysan Ramadaanka kala gaarin. War walaalo, ma og tahay inaad Ramadaanka kale aad gaarayso, Shacbaanka aad ku qoran tahay kuwa safrayo oo diyaaradda qiyaamo ku qoran inaad ku jirto? Macquul ma taha mase maahe? Waa taha wallaahi. Haddantan marka diyaaraddaad baa saarantahay, diyaaradda khayr sii saaro. Doon baa saarantahay. Kullunaa raaxiluuna ila Allah, dhammaanteen Ilaahay baan u rarahaynaa subxaana wa tacaala. War Ilaahay aan ka baqno. War gabdhaha muslimaadka waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqe, cowradiina astura. War Ilaahay ka baqee, social mediaha ka fadhiista oo Ilaahay hadalkiisa qaata. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haba tabarujiina oo cawradiina banaanka dhigina sida kuwa jaahiliyadii oo kale. Haddantan sida jaahiliyada Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa ilbax u naqaanaa bahal xumood tariishaha ay inta soo qaadato oo cambuurkeedii iyo waxeedii ugu jura baa muuqdo, shafkeedii baa muuqdo, waa la tilmaami karaa. War kuwaas wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waa malcuunaat. Lacnada nin kastoo muslimana waxaa waajib ah ku ah inuu lacnadiyo. Gabar kasta oo jirkeeda qayb ka banaan qeysaas suurta waa zaaniyad, waa malcuunad. Inay gurigeeda joogtaa laga raba. Haddaan guriga in la joogaaba laga dagaalamayaaba, waxaa la leeyahay ilbax ma tihid, heerbaadiya baa ta. War Ilaahay miyaa ku dha? Adiga waxaad leedahay in banaanka la aadabaa heer xamarnima. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay gurigaada inaad joogtabaa heer xamarnimo ah oo gurigaada aad ku nagaato. Waqarna buu ku leeyahay, nagaada fii buyuutikum walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ha tabarujida ee banaanka ha aadinina sida jaahiliyada. Waxaa ka sii daran sida saxiibatii fillah in laysku shuminayo iyadoona laysqabanin social media dhexdiisa. Subxaana Allah. War Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. War miyaadan Ilaahay ka xishoonaynin? Miyaadan Ilaahay aqaanin? Miyaadan Rabbigaa khaaliqaaga ahayn? Miyaadan Ilaahay haddii lagu xasuusiyo aadan Ilaahay xasuusayn subxaana wa tacaala? War gabar yahay la shuminayo oo ninka ajnabiga uu ku shuminayo, xalaashi baa la diiday, bal xaaraanti ka war. Waxaanan la ogolaynaa lagu yidhi islaantaada iyo xaaskaada in dadka hortooda aad ku shumiso, iday xalaalna kuu tahay. Bal naag ajnabiga inaad dadka hor shumiso ka war. Haddaan ilbax baan u haysanaa anuka heer Xamar, Maasha Allah, waa lagu sacabtumaya. Ya waa khatar, axibatii fillah. Dadka social media isticmaala waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dacwada waa ina gaarsiinay. Allahuma fashhad, Ilaahay oo markhaati ka noqo. Ninkii dhihi doona hadhow caan bixid baa lagu raadinayaa, fuyuus baa lagu raadinaya, war nin kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha la hortag hadalkaas. Ilaahay ka baq. Qof ma magacaabayna anuka, laakiin nin kastoo ina xumaan aad ku sugan tahay, is ogow, naftaada xisaabi, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. War khayrka ku gaabso, shartana daa. Dad baa Ramadaanka khayrka la faafiya ku dhahay, marka kalena niiko iyo balaayo iyo dad qaawan bay faafinayaan. Subxaan Allah, miyaadan ogeyn gurigaada inuu u saamoobayo waxaas? Waxaan leenahay, war gurigiina gabdhow ku juro. Miyaysan waalidiin lahayn gabdhahan beriga social mediaha bahalka TikToka la yidhaho lagu fidnaysaya? Miyaysan waalidiin lahayn? Miyaysan hooyooyin lahayn? Miyaysan aabbooyin lahayn? Miyaysan walaalo qabsada lahayn? Bilaahi calaykum, war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War hooyayaalow, gabdhihiina qabsadee guriga ku celiya. War aabbayaalow, gabdhihiina qabsadee guriga ku celiya. War wiilal yahow, idinkana Ilaahay ka baqa oo guryaha waxaa waaye walaalihiin ku celiya.